Kii wada dabada ahaa baa waxaa la yidhi reerkiibu soo cayo, waa la iisoo sheergeliyey. Xaliima Bari Weyn ila dhegeysta, wuxuu leeyahay.
Shiiqaal shiirtooy oo anigu aan dhabtayda ku hayay, halkaasaan ku hayay, Abgaalkaan ka babaryay andahay shiiqaasha baa aniga igu soo qoray ayagoo xabadasooda iyo dufanka ka soo uray adyaabays. Aabbihiinii shiirka badnaa ee shunku ku baxay, ee moorlo shunka ku xiriyey, ee futada weynaa, ee shaxaadka ku noolaa, naclaa ku yaal geeyo munkuu dhalay.
Meesha ma neef arya oo baktiyey oo shalay baktiyey yaalla marka aad imanaysid oo aad soo wajiraysid soo leedahay? Meesha rag baa kaaga soo horreeya waraa bastar iyo jiiska ah ee ruwaaga gaari maqaara sidaa adiga dhanba maqaarka gaari dhan oo maqaara ayaad sidaa, darawal baad u tahay adiga iyo maqaarkaa daqsigaa muudda xiriyaa laydinka guraa markaad imaataan suuqa. Qof murusaa markaan ag maray anu saasaan dhahaa, waan haystaa sanka, saas ayaan dhahaa. Maxaa uraya? Isagii baa urayda, waa maqaar saas ooga soo dhexba gaari maqaarka ah. Daqsigaasi duxrigaasuu la heshiis yahay, waa baster dabada intaa la eg asaga dabadiis maarag intaas la eg saas ku horwarwareejin. Muxuu dhihi? Aniga waa daba weynahay, leef goolkaan rabaa in la qarxiyo. Maxaa anaga naga dabadaada weyn? Marka waa ka ila daawo beenta daawanaysa.
Waa bari weynahay kow, ana madow waana foolxuntahay.
Haye, hii gooni baa la dhahaa, dabadaydu way bararsan tahay. Manaag baa tahay markaa dabadada annaga dabadeed aad noo dhigayso daa manaag baa tahay, noo sheeg maxaa dabadada nooga sheegaysa anaga inay weyntii kaleet maa iska qarsatid. Baasiryow bilaa taariikhda ah ee laangaabka ee murursada ee jiiska ruwaaga ruwaagu xambaarsan yahay asaga dhanba ruwaagu saa u xambaarsan yahay u wataa. Waraa edab yeelaniyo baasta tahay hawiinimadaasaan ku xirneeye hawadan kaa xir wallahi haddaad mar dambe sheekada wax ka soo sheegto.